الرحمن الرحيم.
در زیر این باران و در زیر این موشک‌ها به هیچ وجه کوتاه نخواهیم
Waa madaxda Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Cali Larijani, oo ah ninka ugu doonista badan Maraykanka iyo Israa'iil ee dagaalka hogaaminaya, iyo mas-uuliyiin kale oo maantay magaalada Dahraan kaga qayb galay munaasabadda maalinta Qudus oo lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta xilli duqaymo lagu hayo magaalada caasimadda ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in maanta weeraro duqaymaah ay ku garaaceen wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidamada Israa'iil iyo goobo kale oo xasaasi ah. Tirada askarta Maraykanka ee ku dhintay colaadda Bariga Dhexe oo sare u kacday. Trump iyo xogayihiisa dagaalka oo wacad ku maray in Iiraan ay la kulmi doonto duqaymo culus, iyagoo ku faanay in si xun loo garaacay ciidamada waddankaasi. Midowda Yurub oo Iiraan ka codsanaya inay u oggolaato maraakiibtooda inay ka gudbaan marinka Hormuus. Xisbullaahi oo weeraro sawaariikh iyo daroon isugu jira ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Dhanka ciidamada Israa'iil waxay Lubnaan ka geysteen duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in duqayn diyaarada aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ay ku beegsadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ee ku taal magaalada Beersheba. Bayaan ka soo baxay ciidanka oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in sidoo kale diyaarado daroon ah ay ku weerareen taliska guud ee ciidamada Israa'iil ee isla magaaladaasi, iyagoo intaa ku daray in howlgalladooda ay sii ballaarin doonaan saacadaha soo socda. Waxaana ay sheegeen in ay beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin wax ay ugu yeereen maamulka Sahayuuniyadda. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay waaxda difaaca gudaha Israa'iil in seeriga digniinta ka bixiya gantaallada laga maqlay meelo ballaaran oo ku yaala koonfurta Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka Ashdood, Casqalaan iyo Qudusta la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in nidaamyada difaaca cirka hawada ay qabteen gantaalladan laga soo tuuray Iiraan oo ku soo jeeday hawada bartamaha Israa'iil. War kale oo dhanka Iiraan ku aadan, wakaaladda wararka Maahir ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in 7 dhisme ay burbureen, halka 100 kalena waxyeella ay ka soo gaartay weeraro Maraykanka iyo Israa'iil saakay ay ku qaadeen deegaanka Javadiyah ee koonfurta Tehraan. Geesta kale, wakaaladda Mahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in 2 qof ay ku dhinteen halka 9 kale ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen saldhig booliis oo ku yaala deegaanka Fashafoyah ee koonfurta magaalada caasimadda ee Tehraan. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dhammaan 6dii shaqaalaha ee saarnaa diyaarad booyada oo shidaalka hawada ku siisa diyuuradaha dagaalka ee ku dhacday Ciraaq ay dhammaantoodba geeriyoodeen. Tani waxay ka dhigaysaa tirada askarta Maraykanka ee uu qiranayo in ay dhan tahay 14 tan iyo markii colaadda Iiraan ay bilaabatay, sida mas-uul Amerikaan ah uu u sheegay telefishinka Al Jazeera. Inkastoo Iiraan ay sheeganayso in 500 oo askari oo Amerikaan ah ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay intii ay wadeen duqeymaha ka dhanka ah saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Isla wararka Maraykanka, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka Pentagonka wuxuu ku andacooday in Maraykanku uu burburinayo awoodda militari ee nidaamka Iiraan si aan dunida horey loogu arag.
Wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan weli awood ay u leeyihiin inay gantaallo iyo diyaarado daroon ah ku weeraraan dariskooda iyo Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi waxay noqdeen kuwo la wiiqay awooddooda oo aan dagaal geli karin. Hegseth ayaa sheegay in in ka badan 15,000 oo bartilmaameed oo Iiraan ah la garaacay, isagoo ku faanay in aysan jirin dal kale oo awood u leh inuu sameeyo waxa Maraykanka uu samaynayo iyo weliba Israa'iil oo uu kaashanayo. Pete Hegseth waxaa sidoo kale uu sheegay in marka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay kor u eegaan cirka, ay arkayaan laba calan oo ku sawiran dhinacyada dayuuradaha, kuwaasi oo kale ah calanka Maraykanka iyo xidigta Daa'uud ee Israa'iil, waa sida dalka uu dhigay. Hegseth ayaa intaasi ku daray in Iiraan aysan lahayn difaac cirka ah, ciidan cirka ah ama ciidan badeed, islamarkaasna gantaaladooda goobaha laga rido iyo diyaaradaha daroonka la burburinayo ama hawada lagu qabanayo. Waxaana uu sheegay in diyaaradaha daroonka sidoo kale ay noqdeen kuwa si toosa loo burburiyo. Wuxuu ku andacooday in tirada gantaalada Iiraan ay ridayso ay hoos u dhacday 90%, halka weerarada diyaaradaha daroonkuna hoos u dhaceen 95%, isagoo sidoo kale ku eedeeyey Iiraan inay muujinayso quus marka ay u dhaqaaqayso marin biyoodka, sida hadalka uu yidhi. War kale oo isla Maraykanka la xiriira, Madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhaweyta u sheegay telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay in Maraykanku si xoog leh uu u garaaci doono Iiraan toddobaadka soo socda. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu ilaalin doono maraakiibta marinbiyoodka Hormuus maraysa haddii loo baahdo, inkastoo waqooyiga Israa'iil. Ururka ayaa sheegay in tillaabadaasi ay qayb ka tahay digniin dhowr ah oo loo diray deegaanada Israa'iil. Ururka ayaa sidoo kale sheegay inuu gantaalla ku garaacay saldhigga kormeerka hawada ee Meron iyo xarunta howlgallada hawada ee ku taal dhulalka Falastiin ee la haysto, sida uu yiri ururka Xisbullah. Goor sii horreysay, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadoodu gantaallo ay ku duqeeyeen saldhig ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada la haysto ee Safed, kaas oo lagu sheegay in si toos ah loogu beegsaday goobtaasi. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa goor dhaweyta waxa uu daboolka ka qaaday in dowladda Lubnaan, waa sida hadalka u yiri, ay khiyaantay Israa'iil, islamarkaasna ay dib u dhigtay hubka dhigista Xisbullah, taas oo uu sheegay inay ugu kici doonto qiimo culus oo sii kordhaya. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay ilaaliso dadka ku nool waqooyiga Israa'iil, ayna samayn doonto wax kasta oo lagama maarmaan ah si taasi ay u hirgelisana. Wuxuu sheegay in duqaymo lagu hayo Lubnaan iyo Iiraan. Katz ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Lubnaan ay wajihi doonto in laga beegsado goobaha kaabayaasha dhaqaalaha, ayna lumin doonto dhul iyo hub, maadaama ay ku guuldaraysatay inay hubka ka dhigto Xamaas, waa Xisbullah, sida hadalka uu yiri. Haddii aan eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso gobolka, wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska ayaa sheegtay in qarax uu ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay la tacaalayaan khatar gantaal, waxaana dadka loogu baaqay inay ku sugnaadaan goobaha ammaanka ah. War kale oo colaadda gobolka Bariga Dhexe la xiriira haddii aynu eegno, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in Pentagonka uu ka fiirsanayo maraakiib dagaal oo dheeraad ah oo loo diro gobolka Bariga Dhexe si ay u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Hormuusa. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku aysan bilaabi doonin ilaalinta maraakiibta ilaa iyo heerka hanjabaadda Iiraan ay hoos u dhacayso. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday maraakiib in lagu soo kordhiyo kuwa hadda howlgallada ka wada gobolka Bariga Dhexe. Isla wararkan, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa soo xigtay mas-uuliyiin sheegaya in dalalka Yurub ay bilaabeen wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan si ay uga wada xaajoodaan heshiis u oggolaanaya maraakiibtooda inay si ammaan ah uga gudbaan marinka Hormuusa. Dhanka diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu saameyn weyn ku leeyahay dalkiisa, islamarkaasna ay tahay in si degdeg ah loo soo gebagabeeyo. Wuxuu sheegay in Jarmalka uusan qayb ka ahayn dagaalka Iiraan, islamarkaasna uusan qorshaynayn inuu ku biiro dagaalkaasi, waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa sheekooyin cajiib ah oo la xiriira maanta waxa ka dhacay magaalada Tehraan. Maraykanka waynu maqlaynaa xogayihiisa dagaalka hadallada ka soo yeeraya ee ah Iiraan in la daciifiyey oo diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanku hawada ay siday doonaan u marayaan, laakiin maantay fariin baa ka dhacday magaalada Tehraan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha lala yaabay ee maantay ka dhacay magaalada Tehraan, halkaasi oo madaxdii dhammayd ay bannaanka u soo baxeen, halka madaxda Israa'iil oo ku jira Netanyahu aan ilya baar la saarin oo ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo galo gantaalada, sida warbaahintu ay sheegayso? Haddaba wararkaas iyo qodobo kale intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Halkan waxaa idinkaga muuqda malaayiin Iiraaniyiin ah oo isugu soo baxay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Arrintan waxay noqotay arrin fariin ah. Duqaymaha socda, weliba dad baa ku dhintay duqaymaha. Haddana mar allaaliya marka duqayn la maqlo, waxaa lagu hayaa "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Magaalada Tehraan, Isfahaan, Qoom, Shiiraaz, dhammaan magaalooyinka waddanka Iiraan ayaa laisu soo bannaan baxay. Maxaa loo soo bannaan baxay? Maalinta Qudus waa maalinta adduunyada oo dhan loogu talagalay in la garab istaago dadka Falastiiniyiinta. Dadka Iiraaniyiinta ayagoo hogaamiyahoodii la dilay oo duqaymuhu ay ku socdaan oo la weerarayo ayay sidaan u soo baxeen. Meesha waddamo badan oo Carbeed ama warwalba loo hayn maanta waxa ay tahay inay tahay maalinta la yidhaahdo maalinta Qudus. Arrinta cajiibka waxay tahay madaxdii Iiraan ayaa bannaanka u soo baxay. Madaxweynihii ninkan waa Cali Larijani, waa ninka loogu raadinta badan yahay, wuu ka daran yahay hadda Ayatullahi la magacaabay, ninkaana ka daran. Waa ninka dagaalka hogaaminaya, waa xogayaha amniga qaranka, ninka dagaalka tooska u maamulaya weeye ninkan, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Bannaanka ayuu u soo baxay, dhuumasho iyo god buu ku hoos jiraa iyo waxaas ma jirto. Yaa kaloo soo baxay? Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Yaa kaloo soo baxay? Madaxweynihii Iiraaniyiinta Mascuud Pezeshkian, magaaladu dhex lugeynaya. Haddaba arrintan iyo waxa laga yiri iyo sheekadan aynu ku sii soconne. Xubno fara badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Iiraan ayaa socod lagu tilmaamay fariin cad oo ku socota Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku mareen waddooyinka caasimadda Tehraan si ay uga qayb qaataan isu soo baxa maalinta Qudus, oo ah maalin loogu talagalay in lagu garab istaago dadka Falastiiniyiinta, inkastoo duqaymo xooggan Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayeen qaybo ka mid ah magaalada. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, xogayaha golaha ammaanka qaranka Cali Larijani iyo sidoo kale madaxa garsoorka Qolam Xussein Mohseni Eji iyo mas-uulka amniga gudaha Axmed Riisa Raadan ayaa lagu arkay iyagoo dhex socda dadweynaha waddooyinka Tehraan intii lagu jiray bannaanbaxa lagu xuseeyey maalinta Qudus. Muuqaalada qaarkood ayaa waxa ay muujinayaan iyadoo mas-uuliyiintu ay isugu soo baxeen halkaasi, halkaa oo kumanaan kun oo qofna ay waddooyinka tubnaayeen, inkastoo duqaymuhu ay socdeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu beegsaday gudaha magaalada Tehraan, taasi oo qayb ka ah xiisadda militari ee sida weyn u socota. Sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya mas-uuliyiinta oo ka qayb qaadanaya socodka bannaanbaxa, islamarkaasna la sheekaysanaya muwaadiniinta, halka bannaanbaxayaashu ay sii wadeen halkudhegiyo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo adkaynaya maalinta Qudus inay sii socon doonto inkastoo duqaymo cirka ay socdaan. Warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ee ka soo warramaysa gudaha caasimadda Iiraan ayaa fagaaraha kacaanka iyo goobo kale waxay ku soo bandhigeen muuqaalada iyo sawirada boqolaal kun oo qof oo isugu soo baxay goobahaasi iyo magaalooyin kale, iyadoo dadkuna ay ka qayb galayeen dibadbaxa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadkii ka soo qayb galay bannaanbaxani Moxamed Mokhber oo ah xubin ka tirsan golaha talabixinta ee nidaamka, islamarkaasna la taliye u ahaa hogaamiyihii sare ee geeriyooday. Vahid waxa uu sheegay in hogaamiyaasha ka qayb qaatay socodkan ay muujinayaan in ay ka jawaabayaan hanjabaadaha, iyadoo Cali Larijani uu sheegay in caqabadaha iyo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil keliya ay kordhinayaan in shacabka Iiraan ay noqdaan kuwo ku dheggan midnimadooda, dalkooda iyo madax bannaanidooda. Isagoo ka faalloonaya muuqaalkan, agaasimaha xarunta Carabta ee daraasaadka Dr. Maxamed Saalex Sadq Xajiyan ayaa sheegay in sawirada muujinayaan madaxweynaha Iiraan oo dhex socda muwaadiniinta, isagoo aysan u muuqan in ilaalo badan ay la socdaan. Wuxuu tilmaamay in hal qof oo keliya oo xirnaa jaakad u ekaa qofka ilaalinayay, halka madaxweynuhu dhex marayay bannaanbaxayaasha, islamarkaasna sawirro uu la gelayey dadkii ka qayb qaadanayay bannaanbaxa. Sadexejiyan waxaa intaasi uu ku daray in muuqaalka Pezeshkian ee dhex socda dadka shacabka ah, inkastoo hanjabaadda Israa'iil ay socoto, ay tahay fariin dhanka siyaasadda ah oo loo dirayo Washington iyo Talaabiib. Inkastoo bannaanbaxayaashu ay isu soo baxeen, haddana waxaa la maqlayay dhawaaqa dayaanka madaafiicda intii uu ka qayb qaadanaya socodka maalinta caalamiga ah ee Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in qiimaha shidaalka caalamka laga yaabo in uu sii kordho maalmaha soo socda. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyaan xiisadaha gobolka iyo saamaynta ay ku leeyihiin suuqyada tamarta. Wasiirka Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay gobolka u jiidayaan, sida uu yidhi, musiibo, isagoo ku baaqay in lagula xisaabtamo siyaasadaha ay ka wadaan gobolka. Caraaqji ayaa sheegay in dadka Iiraan ay weli si tiro badan ugu soo baxayaan waddooyinka, inkastoo weerar lagu hayo waddankooda. Dhankiisa, madaxa garsoorka Iiraan Qolam Xuseen Mohajani Eje ayaa sheegay in ka qaybgalka shacabka ee bannaanbaxayada maalinta Qudus uu muujinayo mowqif adag oo lagu taageerayo qadiyadda Falastiin. Haddaba arrinta xiisaha leh waxay ahayd, ninkan markuu hadlayey duqayn baa dhacday. Haddaba aynu daawanno jawigu siduu ahaa iyo cabsi la'aanta ka muuqatay iyo dadkii oo iyagu laftigooda dhiirigelin samaynaya.
تا آخرین نفس و تا آخرین لحظه در مقابل اونها بایستیم.
حاج آقا، همین الان که من داشتم با شما سنگر
مردم از این تاپ نمیترسن. مردم ملاحظه می‌کنید در زیر
Waa hagaag. Haddaba arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay fariin cad, iyadoo inta badan madaxdii Israa'iiliyiinta aan la arag, sida wasiirkii amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo xubno kale oo aad u cadcaddaa, islamarkaasna dagaal ku baaqi jiray, ayaa haddana waxaa lala yaaban yahay madaxdii Iiraan oo ku jira Cali Larijani in ay bannaanka joogaan oo aysan ka muuqanba cabsi. Waa hagaag. Haddaba arrintan iyo wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.